Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusaayo maalinta dhalinyarada oo ku beegan 20-ka bisha labaad ee 2022-ka. Maalintaasi oo loo asteeyey maalintii dhagax tuurka dhalinyaradii UFO 1982-kii. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay maamulka magaalada Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, dhalinyaro iyo haween aada u tiro badan. Barasaabka gobolka Gabiley oo ugu horeyn munaasabadani ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Somaliland baan isugu nimid. Taariikh waxay ahayd iyo dhammaantood goobjoogo weyno Cali baa inooga sheekeeyey. Maxaan usoo taagnaa baa la yidhaahdaayo. Runtii maalinba heer bay soo martay maalinta 20-ka February. Mar waxay soo martay ay UFO ku koobnayd oo aan idinla kaftamay qoladiina beesha dhexe keliya ay xusi jirtay. Haddana maalinta waa la qarameeyey, Somaliland waa u dhan tahay daraf ilaa daraf. 9 sano ka hor Laascanood baan ku qabtay maalintan oo kale dhallinyarada 20-ka February.
Dilay in culimo loo dilay, in caaqil loo dilay, in cid walbaa loo dilay. Taa haddaan dareenno, waxaa noo sahlaanaanayaa garashada waddankeenna wuxuu yahay. Dhagax iyo xabad maantana waxaan looga baahan yahay inaan qalin iyo hadal ku dagaalanno.
Xuskii dhagaxtuurkii 20-kii February 1982-kii ay sameeyeen ardayda dugsiyada sare oo ka dhiidhiyey kana kaxay ururkii UFO oo markaasi la xidhay oo maxkamad la keenayay, ay ka dhiidhiyeen ardaydaasi oo samaysay dhagax tuur.
Arday ciyaal iskuulah oo ka dhiidhiyey dhibaatada iyo wixii lagu hayay dalkan, oo ay u bilaabeen jid lagu xoraynayo oo layskaga dulqaadayo dhibtii lagu hayay. Maanta waxaynu joognaa qaran qurux badan, meel fiican maraya. Dhallinyar ahaan waxaynala gudboon, mid ardaya iyo mid xilhayaba, inaynu maskaxdeenna tuujinno.
Ku dhiiraday markay arkeen sida dalka loo wado, markay arkeen dayaca iyo dhibaatada ka muuqata gobolladii markaa la odhan jiray waqooyi, markay arkeen cadaadiska iyo culayska dadkii gobollada waqooyi guud ahaan ku noolaa lagu hayay xilligaas Soomaaliya la isku odhan jiray. Waa wakhti ay goosteen ardaydii dhallinyaradii berigaasi inay maya yidhaahdaan.
Ee u baxeen in iyaga laftooda waxa weeyaan ay dhallinyaro badnaayeen, oo uu ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cali Case, Mujaahid Cali Case oo horteenna fadhiya, raggii baxay xilligaa ee dhallinyarada ahaa.
Maanta waxaan xusanaa 40 guuradii Febraayo 1982-kii. Waa maalintii dhagax tuurka dhallinyarada Somaliland.
Ahayd wakhti badan baa ka soo lumay. Arday badanoo waxaa jirta aan wakhti u helin sidiinoo kale maanta inay nabadgelyo wax ku bartaan. Maasha Allah, maantaa la soo gaadhay. Maalin nabadeed baa la soo gaadhay, maalin dowladeed baa la soo gaadhay, maalin horumar baa la soo gaadhay.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Universal TV.